Loo magacaabo uu kansali karaa halkii sana hadduu rabo, because sharciga xiganaya maba jiraba. Marka in wasiirka la siiyo awoodaha intaas la eg sax maa. Waa inay aktiga tacliinta sare iyo baarlamaanka akti uu soo saaray ay tahay ala rabaa, maan inuu wasiirka iska tasarufi karo oo hal sano ku dari karo hal sano. Qolada jaamacadaha waxay ii sheegeen waxa ku dar la yidhi waa waxaan sanadka waa ardayda barayno, waa isla wixii keliya. Ardaydana aa aragteen 99% waalidiintooda ka bixiya tacliinta, oo hooye aya gadaysa iyo aabba xamaaliya iyo wiil iyo aabba bajaaj wadaa iskoolada ka bixiyay jaamacadaha labadaba. Marka inaan waxaan soo jeedi lahaa, marka haddii la rabo marka in standard la abuuro, midda dowladda ay budgetka siisa ee jaamacadda ummadda hala tayeeyo ayada 8 milyan maadaama budgetkeeda uu yahay, ayada saraha loo qaado, standard hala abuuro ay jaamacadaha kale ay ku daysan karaan. Mudane guddoomiye, guddigan aad uu muhiim u yahay, aad iyo aad uu muhiim u yahay, sababtoo ah waa guddigii xaqiiji lahaa in tacliinteenna sare ay tahay mid tayo leh. Saas daraaddeed waa inaan wakhti badan aan gelinaa. Waxaan rabaa marka haddii aan ka baxo arrinta ku saabsan guddiga iyo arrimihiisa, mudane guddoomiye, ani codkeyga waxaan ku xoojinayaa xildhibaanka safarka laga xanibay ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha in fursad la siiyo oo dareenkiisa ku cabiro. Baarlamaanku wuxuu u furan yahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.